Kulan waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socota meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a qaraxii ugu dhimashada badnaa oo hadda ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba mas-uuliyiin badan oo ka socotay dowladda federaalka iyo weliba kuwa Hirshabelle ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay goobtaasi. Haddaba sidee ugu suura gashay kooxahan argagixisada oo dagaal xooggan lagula jiro in ay weeraraan goob ay mas-uuliyiin sarsare ay ku sugnaayeen? Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa tirada rasmiga ee mas-uuliyiinta halkaasi ku dhimatay ee ku geeriyootay qaraxii hadda ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxyo isdaba joog oo iyadana saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Buulo Barde oo iyadana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo gaadhi waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ururada argagixisada oo ay ku dhufteen buundada degmada Buulo Barde, iyo isku socodka degmada oo yaraaday iyo walaac xoogan oo dadkaasi ay qabaan ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Faragelin qaawan oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku hayaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo walaac xoogan oo ay muujinahayaan shacabka Koonfur Galbeed oo ay ka muujinayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ee kusoo qulqulahaya gudaha deegaanadaasi. Dhinaca kale, kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya maxaa ku koobay oo keliya gobolka Hiiraan? Maxageyse ku dambeeyeen beelihii kaleeto iyo sidoo kaleeto goboladii kale ee kacdoonka shacab looga dhawaaqay iyo ciidamadii tirada badnaa ee ka baxay magaalada Muqdisho una ambabaxay dhinaca Shabeellada Dhexe oo iyadana dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba? Maxaase u qorshaysan gobolada qaarkood oo uu ka mid yahay maamulka Jubbaland oo iyagu wax wara aan ka soo saarin kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Ku bilownay qaraxyadii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay ama saacadihii lasoo dhaafay andhahan ee ka dhacay degmada Jalalaqsi iyo Buulo Barde, maxaa u dambeeyey?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaraxyo waaweyn oo ruuxay guud ahaan magaalada Jalalaqsi iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Bulobarde ayaa si daba jooga oo talantaaliya uga dhacay maanta galabnimadii, waxaana halkaasi lasoo warinaya in qaraxyadani ay ahayeen ismiidaamin iyo weliba sidoo kaleeto gawaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo lala beegsaday xarunta ee degmada magaalada ee Jalalaqsi. Waxaana halkaasi ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda maamulka Hirshabelle, weliba xubno ayaguna ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayagu halkaasi kusii qulqulayay. Santago, qaraxani oo ahaa ama ku bilowday ismiidaamin, islamarkaana markii dambena gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lala beegsaday xaruntii uu ku shaqaynayey guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe, waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba halkaasi uu ku geeriyooday asaga iyo weliba xubno aad u tiro badan. Dadka deegaanka oo ayagu halkaasi ku sugnaa qayb ka mid oon wareysanay waxay noo xaqiijiyeen in meydadka si loo kala qaada ay leedahay, laakiin gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya weliba laamaha sirdoonka qaranka waxaad moodaa in ay habacsanaan weyn ay ka muuqato, maadaama goobtan oo ay ahayd goob istaraatiijiya islamarkaana ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada howlgalka u joogo wadanka Soomaaliya.
Tirada ku dhimatay ma la xaqiijiyey?
Dabcan qaraxu goordhow ayuu dhacay, tirada rasmiga ee halkaasina gebi ahaanba lama xaqiijin, laakiin Santago, waxaa xusid mudan in khasaaraha uu aad u tiro badan yahay dhanka degmada Jalalaqsi dhanka.
Sida la og yahayba, Maxamedow, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo qulqulahayay degmadaasi iyo gebi ahaanba gobolka Hiiraan mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba oo iskugu jira weliba xildhibaano, wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalk iyo weliba gobolka Hiiraan iyo weliba Hirshabelle. Bal mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa markii laga reebo guddoomiyaha oo isagu hadda la xaqiijiyay dilkiisa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Santago, mas-uuliyiinta halkaasi ku geeriyooday waxaa kelita oo la xaqiijiyey guddoomiyaha degmada oo asagu islamarkiiba ku geeriyooday markii qaraxa uu dhacay, laakiin wax mas-uul oo kaleeto oo haatan la xaqiijiyey gebi ahaanba ma jirto. Laakiin markii la fiiriyo baaxadda khasaaraha iyo weliba qaraxa intuu la ekaa, waxaa soo bixi doono mas-uuliyiin badan oo halkaasi dabcan ku geeriyootay. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa in degmada Jalalaqsi ay ahayd meesha howlgallada laga hagi doono, oo halkaasi waxaa ku qulqulayay xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo iyagu la sheegay in ay halbeeg u noqon doonaan ama horseed u noqon doonaan markaasi dagaalada jahada ay ka bilaaban doonaan degmada Jalalaqsi. Ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo qulqulayay iyo weliba ciidankii macawisleyda, iyadoo weliba ay jirto in maanta ay soo baxaysay warar la xidhiidha in qaar ka mid a ciidamada macawisleyda ay kusoo dhex dhuunteen kooxo Al-Shabaaba oo rabay markaasi in ay laayaan mas-uuliyiinta markaasi ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Wagaag, sidee ugu suura gashay ururkan argagixisada inay qaraxyo iyo weliba gaadhi iyo ismiidaamin ay la soo gaadhaan xaruntii maamulku ku shaqaynayay ee mas-uuliyiintu ay ku sugnaayeen, maadaama gobolka Hirshabeelle ama Hirshabelle aan dhahne, gobolka Hiiraan uu kacdoonna ka curtay, dagaal xooganna lagula jiray kooxaan argagixisada, ciidamadii ugu badnaana dowladda federaalku ay keentay, laga irdhaysan yahay oo aysan ahayn goob uusan dagaalku ka soconin oo nimankan la og yahay dhagarada iyo dhibaatada ay maleegahayaan? Sidee u suurageli kartaa in xarunta dowladda la weeraro?
Dabcan waxaan ognahay tan iyo intuu kacdoon ka curtay in qarxyo waaweyn lagu weeraray magaalada Beledweyne oo iyadu kaba weynay degmadan, islamarkaana ay ku sugnaayeen sirdoonkii dhan ee maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto dowladdii federaalka iyo weliba ciidamadii Midowda Afrika ee dhinaca Jabuuti ka socday guud ahaantood ay halkaasi joogeen iyo weliba ciidamo Ethoobiyaana. Markaad halkaa fiiriso, Santago, lama ilaalin kara baad moodaa, ama dowladdu waxay ku mashquulsan tahay in Al-Shabaab lagula dagaalamo furimaha hore, laakiin magaaladii iyo waxa weeye gawaaridii isdhex mariyey iyo dadkii inaansan dowladdu markaasi aysan ka lahayn aragti fog oo siyaasadeed. Waxaa ilaa iyo xilligan lagu wareersanaa qaabka ugu dhacay qaraxii magaalada Beledweyne. Lagama hadlin ilaa iyo xilligan, waxna la iskama weydiinin qaraxyada kaleeta ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Kii Beledweyne waxaan ognahay in loo xidhay taliyihii dhannaa ee sirdoonka u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, ilaa iyo xilligan meel jaani cidhib u dhigay lama hayo. Taliyihii booliska wakiil looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasina su-aalo lagu weydiiyey, markii dambena shaqadiisa uu dib u watay. Markaad fiiriso marka degmooyinkan, waxaad moodaa inaysan dowladdu ayn waxba dana ka lahaynba oo ilaalinaysa uun magaalooyinka waaweyn oo weliba ay soo fafakanayaan ururka Al-Shabaab. Goobaha hore ee dagaalku ay ka socdeen inta badan waxaan ognahay in ciidamadu ay guule hordhac ay ka gaadheen, sida deegaanka Jicibow iyo weliba deegaanka Yasoman, laakiin 2 kilomitir meel u jirta ayay ururka Al-Shabaab maanta isku aruursanayeen. Magaalada Buulobarde 2 kilomitir meel u jirto ayay ciidamo aad u tira badan lagu sheegay, waxaana halkaasi duqeeyey ciidamada Danab iyo weliba ciidanka dalka Jabuuti ka socdo. Waxaana halkaa la sheegay in khasaare ay ka dhaceen, laakiin isla maanta in ay buundadii dhannayd ee magaalada Buulobarde ay qarxiyaan oo gawaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay ku qarxiyaan, halka magaalada Jalalaqsina ay xarunteedii weeraraan, waxaad moodaa inay jirta habacsanaan amni. Waxyaabaha dadka lagu baraarujin ee laleeyahay furimaha hore tagana, waxaad moodaa in dowladdu ay dayacdayba magaalooyinka waaweynaa ee dadku ay joogeen oo banaanka iyo kaymaha un ay ku ceyrsanayso ururka Al-Shabaab.
Si kastaba ha noqotay, qaraxani oo saacado dhow ka dhacay xarunta maamulka degmada Jalalaqsi ay ku shaqeeyaan, la xaqiijiyeyna inuu ku geeriyooday guddoomiyihii degmadaasi Jalalaqsi iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa u muuqda mid habacsanaan iyo sidoo kaleeto ay ka gaabiyeen maamulka iyo ciidamadu in ay ilaaliyaan. Waxaa isweydiin mudan in ururkani oo lagula dagaalamahayo furimaha hore ee dagaalka, deegaano aad u tiro badanna laga qabsaday, inay soo dabamaraan islamarkaana ay weeraraan xaruntii mas-uuliyiintii hagaysay dagaaladaasi uguna sarreysay deegaanadaasi lagu weeraro oo halkaasi lagu xasuuqo. Waxaa halkaasi ka soo baxaya dulduleelo amni darro oo ay sameeyeen ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta ay qusayso in arrimahaasi ay ka hortagaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana farta lagu godahayaa oo ay ka soo baxayaan walaac laga qabo in ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ayna la shaqayn lahaayeen ururadan argagixisada ee dagaalka xooggan lagula jiro. Wixii ka soo kordho khasaaraha halkaasi ka dhacay, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu u gudagallo dhinacan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa qaarkood waxay walaac weyn ka muujiyeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kusoo qulqulahaya gudaha deegaankaasi iyo sidoo kaleeto ujeedka iyo damaca ay leeyihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan iyadana su-aal labaad ka weydiiyey saaxiibkay Wacan oo isha ku hayay xaaladaha halkaasi iyo sidoo kaleeto saraakiisha maanta imaatay degmada Rabdhuure ee ka tirsan gobolka Bakool. Waxaan soo dhow mar labaad.
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkan iyo walaacan weyn ee qabaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa isa soo taraysa tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu kasoo laabtay duldeegaanka Soomaalida, halkaasi oo booqasho rasmiya uu ku tegey. Waxaa isa soo taraysa in gebi ahaanba maamulku ay cabasho weyn ay ka muujinayaan ciidamada duldeegaanka Soomaalida oo ayagu aan u kala aabayeelaynin shacab iyo weliba sidoo kaleeto ciidan iyo weliba ururka argagixisada, oo cid kasta oo aysan aqoonsanin markaasi dagaal ku qaadaya, dhibaatooyin kala duwanna halkaasi ugu geysanaya. Dhanka kaleeto waxaa iyadna soo taraysa walaac weyn oo ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Yeed oo ayagu cabasho u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in degmada Yeed laga xukumo maamulka Koonfur Galbeed, laakiin aan laga xukumin ee dhanka duldeegaanka Soomaalida. Waxaadna moodaa in degmadu ay noqotay mid ayadu aan cidna ka yacni cid ay si toos u hoos tagtaba.
Gebi ahaanba aan garanayn. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ogeyn inay ku hayeen yacni gacan bidixayn iyo sidoo kaleeto in weliba xuquuqdii ay ku lahayd aysan ka helaynin, oo dowladda federaalku markaasi wixii ay ugu talgashay, weliba xildhibaanka markaasi laga soo doortay deegaankaasi wuxuu u keena waxaan ka ahayn aan gebi ahaanba aysan helin. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa degmo looga dhigay ama ay fadhiisteen deegaanka degmada Yeed. Gebi ahaanna halkaas waxaan ogeyn in warka Al-Shabaab weerar kala duwan ay ku qaadeen. Dadka deegaanka waxay cabasho xoogan ay ka muujinayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu dhibaatooyin kala duwan u geysanaya dadka shacabka een waxba galabsanin, aana ku lug lahayn ururada argagixisada, weliba sidoo kaleeto cid kastoo markaasi dhibaateyn karta ama dhibaato u keeni karta ciidamadaas.
Laakiin horey waxaan u ogeyn in madaxweyne Cabdicasiis Laftagare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanku iyagu ay kala saxiixdeen ama ay ku heshiiyeen iskaashiga la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Ciidamadan Liyu Booliska laga cabanayana ay ku soo galeen warqad iyo ogolaansho ay maamulka ka haysteen, layskana kaashanahayo sidii loola dagaalami lahaa kooxahani. Ciidamada Liyu Boolisku dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ee ay ku galeen degmada Rabdhuure agagaarkeeda waa kii ay guulaha waaweyn ay ka keeneen. Maxaa cabashadan keenay?
Cabashadan, Santaag, waxaa keenay dad waxaan ognahay inay degmo tahay meesha Yeed, inay degmo tahay. Degmadii iyo xaruntii ay ku shaqaynaysay iyo wixii oo dhan waxaa la sheegay in loo rarayo dhanka degmada Rabdhuure ama tuulada Rabdhuure oo ayadu aan aad uga fogeyn degmada Yeed, islamarkaana halkaasi hoos imaanaysay. Arrintan oo looga leeyahay in gebi ahaanba degmanimadka Yeed ay gebi ahaanba ay gasho qiilqiil, halkaasina ay ku shaqayso. Marka dadka deegaanka waxyaabaha ka sheekeynayaan islamarkaana ay walaaca ka qabaan waxay tahay, maadaama maamulkii degmadaasi loo rarayo dhanka tuulada Rabdhuure, waxay taa micnaheeda tahay degmo ma noqonaysa Yeed, oo Yeed waxay noqonaysaa tuulo hoos imaato dhanka Rabdhuure. Arrintaasina waxaa ku heshiiye oo heshiiska ah Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dadku waxyaabaha walaaca ay ka qabaan ee yacni ay tuunka weyn ka qabaan ayaa ah in Cagjar oo horey u bixiyey deegaano badan kuna wareejiyey dowlad deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto Oromiya, oo aan dan ka lahayn dadka deegaanadan degan, dadka gobolka Afdheer kasoo jeedana ay iyagu tabashooyin weyn ay ka qabeen, ayaa gebi ahaanba haatan u muuqdo mid asagu dhul u boobayo dad kaleeto oo ayagu aan deegaankaasi lahayn.
Laakiin degmada Yeed kama tirsanaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa bixin karta, degmadana ka reeri karta. Sidee marka isagu ugu suurageli bay kula tahay?
Dabcan Cabdicasiis Laftagareen waxaan ognahay xuquuq badan oo ay lahayd deegaanadan haatan aanu ka sheekaynay in uu horay ugu diiday oo uu ka dhaariyey inay dadkaasi ay helaan. Waa sida ay sheegayaan dadku deegaanka, islamarkaana cabashadooda nala soo wadaagay oo ayagu noo xaqiijiyey inay jiraan xuquuq badan ay ku lahaayeen dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo hore ay ka waayeen. Marka arrintaasi maadaama ay jirto oo ay codsigaasi mar horeba ay ka waayeen, mar horena aan ogeyn xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ogeyd, Santago, ama xilligii la sameynayay maamulada dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horba, in maamulkan gobolkan Bay iyo weliba Bakool ayagu ay ku dhawaaqeen Bakool Sare State, oo ay markaasi ay cabashooyin xoogan ay ka muujinayeen dhanka maamulka Koonfur Galbeed, ay sheegeen inay gebi ahaanba ka waayeen yani xildhibaanada deegaanada oo gebi ahaanba aan la siinin xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen. Marka markaad fiiriso waxyaabaha ay ka hadlayaan, dabcan waa wax dee markii logic ah oo markaad fiiriso dadkani ay u baahan yihiin xuquuqdii aasaasiga ah.
micnaha Saamigii ay lahaayeen ee siyaasadeed iyo waxyaabihii ay maysan helin bay ka dhigaalan tahay.
Dabcan, Maysan helin.
Waa hagaag. Su-aasheeda ugu dambaysa, kacdoonka shacab ee gudaha dalka Soomaaliya ka curtay waxaa lagu sheegaa inay gobollo badan ka curteen, balse tallaabo maysan qaadin, dhawaaq oo keliya ayay ku koobeen. Gobolka Hiiraan ayaa si fiican uga taabagalay in ay kacdoonka shacab guulo ay ka gaadhaan oo ciidamada macawisleydu ay guulo waaweyn ka gaadhaan, waana midan hadda qaraxyada lagu xasuuqaya mas-uuliyiintooda, oo horeyna aan u ogeyn in wasiiro iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare qaraxii Beledweyne xataa lagu xasuuqay. Bal kacdoonkii kale ee looga dhawaaqay gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Bay iyo weliba Bakool, xaggee ku dambeeyey?
Santaa, waxaad moodaa inay tahay qowda maqashi waxnaha u qabanin. Dhammaanba kacdoonkan iyo dowladdu amarada ay soo saarayso waxaad moodaa inay laablakacta. Gobolka Hiiraan oo kalita ayaan ognahay inay shacabkiisa iyo weliba mas-uuliyiintiisu ay isku xilqaameen sidii markaasi ay ula dagaalami lahayn ururada argagixisada. Waa kan la qarxinayo, la dhibaataynayo ururkii, maalin walba ay qarxiyo ay la beegsanayaan magaalooyinkoodii, dadkooda ay leynayaan, mas-uuliyiintooda ay leynayaan. Gobolada kaleeto wax weerar oo ka dhacaya ma laha. Dabcan waxaad moodaa in qabiilada ama beelaha meelaha si dega ay heshiis la qaateen ururka Al-Shabaab. Waxaan horey ogeyn inay jiraan Qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in ay la hadleen dowladda oo erge usoo direen. Ergadaas hadda waxaan ugu maqaalaa in la xidhxidhay, laakiin markaad fiiriso haddanana waxa ay wadaan, waxaad moodaa qabiiladu in ay u kala ortamayaan dhanka ururka Al-Shabaab, oo wixii ay dowladdu ku dhawaaqaysay iyo wixii dalka ka socday iyo guud ahaanba inuu laablakac yahay oo iskugu soo hadhay uun gobolka Hiiraan oo kalita oo ayagu ay daacad ka tahay inay ururka la dagaalamaan.
Waagaa goboladan kale ee dalka Soomaaliya shanqadh ayaa ka yeedhaysa oo waa lala dagaalami baa laleeyahay kooxahan argagixisada, walow tallaabo xoogan aan la qaadin. Bal Jubbaland xaggee ku dambeysay?
Ayadu Jubbaland gebi ahaanba waxaad moodaa in gobolka Gedo unbese la hadal hayo. Labadii gobol ee kaleete ee Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose wax wara lagama hayo, dadkii shacabkaana ma kici karaan. Waxaa jirta mas-uuliyiin isku dayey inay kacaan, islamarkaana ay hor yacni ay u noqdaan halbeeg dadka oo ay kiciyaan oo dhiirigeliyaan oo kacdoon ka curiyaan. Arrintaasi waxaanu maqaalaa in la xidhxidhay mas-uuliyiintaasi, kamana sheegi karaan. Maamulka Jubbaland waxaad ogtahay inuu Santiago uu leeyahay ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaaso dhowr iyo toban kun oo askari, oo kuwaasi oo maamulka Jubbaland un ay leeyihiin. Waa lagu qaban karaa deegaanadan. Dabcan ururka Al-Shabaab ma dhanna haddii la isku dardaro meel walbaba joogaan, haddii la isku dardaro 5,000 oo askari ma dhanno, hadday u bataan 10 bay gaadhayaan. Marka dad intaa dhan oo ciidamada dowladda ay ku caawinayso, kuwa AMISOM ay ku caawinayaan, adi dhowr iyo toban aad haysato, inaad hal degmo aad xataa furin weydo, arrintaas waa ceeb weyn.
Aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad.
Inuu ayaga sheer la galay islamarkaana uu ilaashanaya.
Heshiis yihiin. Taasi horta caddayn ooma hayno, balse wararkeena dambe ayaa daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.